Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan wuxuu noo keenay in qof kasta oo naga mida ay adduunkan maalin uun ka tegayso oo ay geeriyoonayso. Ilaahay asagaa geerida ku tilmaamay, musiibo ayuu ku tilmaamay. Midda culammadana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mowtu alcaalimi ka mowti alcaalam ayay yidhaahdaan. Caalimka geeridiisu waxay la mid tahay caalamkii oo geeriyooday oo baaba'ay la mid tahay. Aakhiru zamaanka waxaa la yidhi waxaa la kor yeeli doonaa cilmiga, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam noo caddeeyey. Cilmiga marka la kor yeelayo, cilmiga dadka qulubtooda iyo waxa weyaan lagama siibayo, sida xadiidka nabiga ku cad sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nabigu wuxuu noo sheegay in cilmiga lagu kor yeeli doono bimowti alculamaa, culammada geeridooda. Waxaa la rabaa marka inaan xasuusanno geerida, inaan xasuusanno caalimkaa weyn ee Sheekh Cismaan Xidig ee baxay xalay geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga khayr iyo barwaaqo inay ka horeeyaan ayaan rajaynaynaa. Wixii uu hormarsaday ayaa maanta muuqdaa, dadkoo waxbaray ayaa muuqda, mu'alafaadkii iyo kutubtii uu qoray ayaa muuqata. Waxaan markaa rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii annaguna aan siduu asagu yeelay aan u marno. Sheikhaani marka asaga ayaa wuxuu sameeyey mu'alafaad fara badan. Kutubta uu qoray ilaa 100 waa ku dhow yihiin ama waaba ka badan yihiin. Waxaa ka mid a kitaab la yidhahdo Damu alcasabiyati walqabaliya, Damu alqabaliyati walcasabiya. Waxaan u soo qaatay kitaabkaas, wuxuu shiikhu uga hadlay qabyaaladda xumaanta ay leedahay iyo tacasubka diiniga ah, intaba waa uu ku sheegay. Waana waxa maanta aan ku sugannaha annagu hadeer. Waxaan ku sugannahay qabyaalad xaggii qabiilkii loo tacasubayo. Waxaan ku sugannahay tacasub dariiqi ah. Waxaan ku sugannahay tacasub shaykhi ah. Waxaan ku sugannahay tacasub firqa ah. Taasina waa midda shiikhu uu ka leexday oo kutubtiisana ku caddeeyey. Shiikha qof kastee la kulmee u taga wuxuu u dardaarmayay in qalbigiisa dadka muslimiinta uu saliim u ahaado, inuu waxaa weeyaan salaamatu sadri laga helo. Markii annaga qalbigeennu hagaago oo dadka muslimiinta oo kale annagu aan wanaag u malayno, markaas annagu horumar gaari karnaa. Walaalayaalow, dariiqii shiikha inaan qaadno ayaan isu dardaarmaynaa, aan iska dayno isfiirfiirinta. Waxaa muhiim ah qaasamulmushtaraga naga dhexeeya oo ummadda islaamka ka dhexeeya inaan asaga qaadanno. Lama soo helayo hal qof oon ceeb lahayn, lama helayo qof aan qalad gelin. Dadku macsuumiin ma ahan, laakiin maxaa la rabaa? Inaan annagu ceebteenna ku mashquulno, inaan annagu dembigeenna waxa weeye aan galnay aan istusno, inaan asaga ka tabadkeenno. Intaasaa annagana anfacaysaa, qabriga nagu anfacaysaa, aakhiro nagu anfacaysaa, adduunkana wax nagu taraysaa.